4 bilood kadib baarlamaankii ansixiyey go'aanadii ka soo baxay golaha Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ka mid ahaayeen in Soomaaliya ay aada doorasho codii qof, ayaa iminka waxay bilaabeen in ay shaki geliyaan kamaradhalinta go'aankaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo waraysi gaara siinayay telefishinka dowladda federaalka, islamarkaana wax laga weydiiyey arrinta ku aadan meelmarinta go'aanadii ay u codeeyeen oo ay ka mid tahay doorasho coddii qof in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka dowladda haatan dalka ka jirta, ayaa sheegay in mas-uuliyaddaas aanay baarlamaanka u oolin una taallo golaha fulinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa tusaale u soo qaatay baarlamaankii hore ee dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyaguna isku dayey in dalka doorashooyin coddii qof ay ka dhacaan xilligaas, hase ahaatee u suurageli weyday. Sidaasi si la midna haddii ay dhacdo, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu tilmaamay in ay furan yihiin dariiqyo kale oo la qaadi karo, isaga oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo golaha wasiiradda u jeediyey baaq ah in arrintaasi ay aada uga shaqeeyaan.
Horta sideeda qof iyo codka baarlamaankii naga horeeyey ma ansaxin, anigan keligaana ma ansaxin. Dastuurkay ku taallaa in dalka doorashada qof iyo cod laga dhigo xildhibaanada. Aniga keliya waxaan ku kordhinay oo inay sida noo keentay in maaragtay yani madaxweynaha oo baarlamaanka dooran jiray shacab weynaha doorto, oo dalkeen intii lasoo maray baarlamaanka lay dooran jiray. Taas waa wax cusub. Laakiin tan xildhibaanada markii hore ma ahayn in amaday amase oday magacaabo ma ku qor, dastuurku ma qornay in 10 qofood, 100 qofood, 50 qofood doortaan kuma qornayn. Marka tan hadda waxaa lagu daray kuli qodobkaasaa lagu kordhiyey. Waxaan is leenahay in arrintaas la fulin karaan aaminsannahay haddaan daacad u wada shaqayno wey, amniga wax ka bedelno, yacni argagixisada deegaanada ku habsatay shacabka Soomaaliyeed caqabada ku haysa laga xoreeyo. Yani marka aniga waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod in la qaban karo. Haddii nala gaari weyso, intii horeba waa lagu soo dadaalay baarlamaankii naga horreeyey, waa runta saasay rabeen. Markii dambe finaalihii lasoo gaari waxay yidhahdeen lama samayn karo. Marka taas inay nagu dhicin oo doorasho qof oo la fuliyo, taasaan aniga keligay ma ballan qaadi karo. Waxaan looga baahan yahay annaga, waxaa waajib gaaree nagu ah inaan sharcigii loo mari lahaa inay marino iyo anagu baarlamaanka nagu gaar ah fulinta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha dhammaantooda waajib ku tahay. Weliba yani dadka koowaad oo fulintaas inay suurtageliyaan dhinacaasay nooga badan tahay annaga, laakiin anagu waajibaadkan wuxuu yahay sharcigii loo mari lahaa inaan sameyno.
Dabacsanaanta uu muujinaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee ah suurtagalnimada in ay hirgeli karto doorasho coddii qof oo baarlamaanka labadiisa aqal horay ay u meelmariyeen ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeedu kaga harsan yahay wax ka yar 2 sano, iyadoona go'aankii ka soo baxay Puntland ee diidmada arrinka uu weli halkiisa yahay. Xubnaha siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalkana ay iyaguna hore u caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aanan loo dhammeen misna aan heshiis rasmi lagu ahayn.
Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ahay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnayna nala soo garab istaagay. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweydna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaan ku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya.
Wax siismadu waa la wada helaa, waxna waa la isi siiyaa, dad badan ayaana waxna siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay, mustawahay doonta iyo levelkay doontaa ku garab istaagtee, way mahadsan tahay. Laakiin midda Turkiya halaa la jirta sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo waxaa la jirta, maxaanku idhahdaye, dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lalagu jiijiidayo ama diblomaasiyaddeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo midna kuma xirna. Kaalmo badani xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido, tani xarka kuma xira. Aad aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna abaalgudka ugu fiican oo maanta aan sii karna waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno, wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno, iyo markaan dalkooda tagno inaan discibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliiddooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno, dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carbiska aan u tegayn haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka miro dhalisaan. Mar kale walaalihiin saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, ciidan leh ayaa frontiga joogo idin sugayo oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aada ugu farxayo. Waxbarashadu weli inay sii socoto, ilaan waxbarasha ma dhammaate yaa la ii sheegay, laakiin dadaala. Kuwa waxbarashada ku habsaama oo waktigii loogu talagalay ay la dhaafto oo ku daaha ha noqonina, ilaan waa lidin sugayaa, ilaan waa lidin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa. Walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan, cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, ummaddiinana aada u horseedaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa ay ahayd dhacdo aad u naxdin leh oo taabanaysa misna saameynaysa dareenka qof waliba oo bini'aadam ah, kadib markii qof la sheegay inuu ahaa aabbaha reerka uu dilay sodohdiisa, halka dhinaca kalena uu dhaawacay gabadhii xaaskiisa ahayd iyo gabarh kaloo lagu sheegay in dumaashidiisu ay tahay. Falkan oo uu u adeegsaday waxay Soomaalida ugu yeerto faas ama maqar ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muran uu soo kala dhexgalay qofka weerar ka geystay iyo xubnaha kale ee dilka iyo dhaawaca uu isugu daray ee qoyskiisa ka midka ah. Sida uu Shabeelle u sharaxayo taliyaha ururka koowaad ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Afgooye, Korneel Xaashi Maxamuud, oo ka mid ah saraakiisha ammaanka degmadaas ee ku baxay guriga uu falkan ka dhacay ee degmada Afgooye, isagoo xusay inay ku guulaysteen soo qabashada shakhsiga falkan ku kacay, halka dhinaca kalena ay isbitaal ula carareen haweenka uu dhaawacay, inkastoo haweenada sodohdiisa ahayd ay goobta ku dhimatay.
Ku dhowa Shabel, aad iyo aad umahadsantihin. Waa ku dhowa Shabel, aad aa umahadsan tahay. Waxaa adugu masiiba ka dhacday, masiiba la yidhahdaa hawshaas oo kale. Qoys maaragtay famil baa waxaa ka dhex dhacay, ninkii maaragtay familka odagu ahaabaa wuxuu dilay ayaa dhacda ka dhex sameeyey. Marka meeshaa dib dhaawac iyo dhibashada waa ka dhacday. Adiga macluum ugu dambaystiina waa gacanta hay'adaha amniga gacanta kusoo dhigay saldhigga degmada Afgooye hadda ay joogaan ninkii dilay.
Waa gartay, ninkan dhibka geystay yuu dilay, yuuse dhaawacay?
Laba waa wax maaragtay iska horta tanoo kale wax maaragtay masiibo lagu sheego weye. Marka masiibada waxay u dhacday, wuxuu dilay ninkaan waa qoys wey, meesha famil buu ahaa, familka aabihii familku ahaa, sidaa warka lagu soo gaarayo xogta sida aan maaragtay ku maqlayno waa aabihii familka. Marka hooyadii oo gabadha dhasho sododii uu dilay, islaantiisii wuu dhaawacay, walaasheed islaanta la dhalatay dumaashihiisana waa dhaawacay.
Haye, muxuu ku dhaawacay?
Wuxuu ku dhaawacay yani masqarka Toorey miya ma qabaalaha gacanta laga rido, toorey ama maarata baangad loo yaqaano, noocaas ku dilay.
Sodadiisu ku dilay?
Haa.
Waa gartay. Ma xanuunsan yahay mise waa caafimaad qabay?
Waxaa aniga is leeyahay caafimaad lama oran karo. Qof noocaas dhacdaas sameeyey oo qoyskiisii oo islaantii oo sawdii u qabay iyo hooyadii iyo walaashii dilay, aniga caafimaad ismaleysa fikiryaanteyda laaso adiga baaris hadda ku socoto waxay noqon doonto, laakiin waxaa loo badinaya nin caafimaad qaban sahayd, laakiin baaris baa ku socota.
Ma nin weyn baa mise waa nin da'adiis markaad qiyaasto oo kale?
Wallaahi nin yar maaha, nin yar maaha, nin yar maaha.
Waa nin oday ah.
Nin yar maaha.
Waa gartay. Iminka halkee geyseen?
Yaabo.
Halkee baa geyseen marka?
Laga soo qabtay saldhigga wuxuu yaalaa, waana maarata wixii baaris saara markaan adeeg ku jiraa saldhigga, waxaas adiga iska wada.
Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay halkee la geeya?
Niyo gargaar maarata caafimaad baa loo fidiyey, inta badanna Xamar baa loo soo qaaday, isbitaalada waaweyn loo soo qaaday.
Dhaawac marka waa laba ruux iyo hal dhimasho ah.
Haa, dilaada.
Falalka noocan oo kale maxaa ku tilmaami lahayd?
Niyo ay masiibo Ilaahay dhacay, maqaadiirta socotay ka mid tahay. Wax maarata uguba oo noocan ka dhacdada ah, wax Ilaahay xaggiis laga baryo weyna Ilaahay qof muslim isu Ilaahay kusoo duwin. Marka xaaladan waxaa ku tilmaamaya waa xaalad maaragtay serious ah, caafimaad darra baanu isleeyahay hawshaan ku imaan kartaa.
Maadaama saraakiisha amniga ee degmada ka mid tahay, qoyska xubnaha kalma wareysatay ee muran haddii uu jiray, maxay ka bilaabatay masiibadan ama dhacdadan?
Shabeellow, hawshaas waa hawsha maaragtay ugu dambaysta nuqulka soo bixi doona way baarinta ku socota wey, wax maaragtay ka sahlan maahan, wuxuu haddana dhaceen. Marka baaris dheer baa hawsha wax buu kusoo kala baxaya.
Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa ku soo badanaya gudaha dalka. Bil ka hor, degmada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, wiil dhallinyaro ah ayaa dilay aabbihii, halka sidoo kalena uu dhaawacay hooyadii iyo walaashiis. Ma jirta ilaa iyo haatan dowlad iyo maamul iyo ururo iyo hay-adaba oo isku xilqaamay baaritaanada waxyaabaha keenaya falalka noocan ee ku sii kordhaya gudaha bulshada Soomaaliyeed.